Habeen dhoweyd khudbadaan ka jeediyey madal dood wanaag ahayd, hadal aan ka idhi oo anigu sidaan u waday si ka duwan loo turjumay. Soomaalida waxay tiradaa, hadal nin si u yidhi nina si u qaaday, ama hadalku waa mergi. Waxaan caddaynayaa inaan ereyga arrintaa xumaan uga jeedin, marse haddii laygu xoqay oo hadalkaa la dhadhan xumeeyey, wuxuu idhi reerka aadmisaariya iyo ilaahsaariya reerka awrqabay. Abtiyaashay waxaan leeyahay, abtiyaal, hadalkaa raalligelin baan idinka siinayaa, xaalla ka qaata. Manaan ihi nin ku caanbaxay abtiyaashii aflagaadadooda, taariikhdaydana laga soo heli maayo. Waxsaan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaasaan.
Maxamuud Xaashi hadalkii uu halkan ka yidhi, isagoo ka cudurdaaray ama sheegay inuu xaal ka bixiyey, annaga oo beeshaasi waa aqbalay, waana qaadanaynaa. Sidaa uu yidhi baanu u qaadanay, abti baanu u nahay, waanu ka aqbalay. Wixii xumaadayna waa la hagaajinayaa. Kuwa iyaga sida xun u fakerana waxaan leenahay, garashada Allah idiin siyaadiye. Inankaasi sida uu yidhi aanu qaadanay ee wanaagsan. Dhowaan dhammaan dadka halkan isugu yimi waxaan leeyahay, khayr baynu isugu nimi maanta.